War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar madaxweyne waxa uu ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo, sidoo kalena lasoo xiro Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Bashiir iyo sidoo kale Sheekh Somow oo dhammaantood ka mid ah culimada Soomaaliyeed, sidoo kalena si weyn ula soo shaqeeyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday 4tii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka carooday hadallo saddexda nin ay saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta ka jeediyeen, waxaana xog aan helnay ay sheegaysaa madaxweynuhu inuu amar ku bixiyey in lasoo xiro dhammaantood, sabab la xiriirta inay ka hor yimideen xukunkiisa, ayna bilaabeen inay iftiimiyaan eedaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo ay ka gelayso dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Marka hore ila daawo muuqaalada sababay Xasan Sheekh inuu inta ka caroodo oo uu amar ku bixiyo in saddexdaa nin lasoo xiro, iyo sidoo kale waxyaabaha ay uga hadlayaan ee iskugu jira dhaliilaha ay u jeediyeen dowladda iyo sidoo kale iftiiminta ay ku bilaabeen khaladaadka ay gelayso dowladda oo wakhtigeedu dhammaaday ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daawo marka hore, kadibna waxaan eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo u soo jeestay xirxiridda culimadii Soomaaliyeed ee weliba la soo shaqaynaysa 4tii sane ee lasoo dhaafay.
Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay xafiiska Soomo hala bilaqaysto, hala soo xiro. Maxaqa?
Shabaab ba ammaan ka tihiin, laakiin layska xiri karo, laakiin layska maxkamayn karo, laakiin layska dili karaa. Dadkaasi ammaan ma haystaan.
Shalay waxay heshiis ku ahaayeen in qubuuraha la faago, sidoo kalena dadka shacabka ah ama dadkii halkaasi lagu aasay bannaanka loo soo saaro. Weliba waa u fadwoonayeen, asiguna cagaf cagaf ayuu gelinayay. Laakiin maanta iyagii ayaa isku dhacay dhexdooda, waxayna taagan tahay sheeko waa sheekadu labadii xaqdarra ku heshiiya xaqa ayaa isku dira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdaa nin waa ku soo jeesteen, waa Somow, Sheekh Bashiir iyo sidoo kale Sheekh Cali Wajiis. Dhammaantood waa ka soo horjeesteen, laakiin waxa uu amray in xabsiga loo taxaabo. Somow waxa uu ku cararay guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif, kamana soo bixi karo halkaasi, oo halkaas ayuu ka dhaliilayaa dowladda, halka labadan kale ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale waxaan xog ku helaynaa in mushaaraadkii laga jaray, dowladduna ay amartay in cunaqabatayn cirya dhula la saaro, waxayna qarka iyaguna u saaran yihiin in iyagoo baxsada ay galaan guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, oo qof kasta oo ka cararaya ama baxsad ka ah dowladda ama ay eryanayso oo halkaasi galo. Haddaba maxay ka dhigan tahay odayaashii iyo culimadii 4tii sane ee lasoo dhaafay u fadwoonaysay inuu burburin karo dhulka dadka, uu barakicin karo, oo heer ay gaareen ay qubuurihii inay u saxiixaan oo ay yidhaahdaan dan guud maadaama dadkan ay dhinteen waa faagi kartaa si aad halkan dan guud ugu qabsato, lacagtana aad u gadato? Hadda waa isku dhaceen, xaaladuna ma sahlo. Maxay kula tahay daawade? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Xasan Sheekh hal qof oo ka badbaadaya ma jirto. Haddii aad ka hor timaado magaalada Muqdisho waa ka baxaysaa ama waa lagu soo xiraya, wax u dhexeeya ma laha. Weliba xarigaaga ama weriye ahaw ama dhalinyaro kasoo horjeeda ahaw ama sheekh ahaw, asiga ayaa amraya. Waxa uu leeyahay ninkaas waa in lasoo qabtaa oo lasoo xiraa, haddii lasoo xiri waayana hurdo ima taalo. Sheekadu marka halkaas ayay gaartay. Macluumaad ku gadaaman arrintan iyo amarka ka soo baxay Xasan Sheekh ayaan kugu soo koobayaa muuqaalkan. Like inoo saar oo sii share garay, saaxiibadada la wadaag. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha mudaxaleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqanaya inuu samaynayo ficilo naflacaarinimo ah ayaa waxa uu amray in lasoo xiro saddexdii sheekh ee ugu caansaneyd magaalada Muqdisho, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo sidoo kale Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Somow, oo dhammaantood ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ayuu madaxweynuhu amray in lasoo qabto. Sababta ugu weyn muuqaalada aad soo daawateen ayay ahayd madaxweynaha ayaa ka xumaaday kana carooday, weliba midii ugu dareed caro, hadallo saacadihii lasoo dhaafay ee warbaahinta mariyeen. Sheekh Somow ayaa ka mid ahaa dabcan ragga sida gaarka bartilmaameedka u ah. Hadda waxa uu galay guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Sheekh Bashiir oo maanta hadla waxa uu sheegay asigana in ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho uu yahay mid lamida ammaanka ka jira degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo argagixisada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Sababta waxa uu ku sheegay in dowladdu ay shacabka Muqdisho ku indhasarcaadinayso in ay ka ilaalisay kana hortagtay argagixisadii ayaan idinka dhicinay.
Qaraxyadii ayaan idinka hor istaagin, laakiin bilcagsigeeda iyada ayaa ugaarsanaysa. Midkay doonto waa dilaysaa, midkay doonto waa xiraysaa, weliba si cadaalad darra ayay ku xukumaysaa. Sidaa darteed dadka reer Muqdisho ayuu ku tilmaamay inay yihiin dad aan waxba dhaamin xoolo ariya oo lagu gaseeya xaro, kadibna ninkii lahaa uu ka waardiyeynayo waraabaha iyo libaaxa iyo sidoo kale bahalaha kale ee xoolaha ugaarsada. Laakiin asigu markuu doono ama uu dabco, midkou rabo ka qalan karaa, midkou rabana waa ka iibsan karaa, midkou siduu doono ugu tatarufi karaa. Macnaha hadda Xasan Sheekh waxaa la leeyahay Al-Shabaab ayaan idinka ilaaliyey, laakiin maxaa socda? Waa lagu xirayaa, ma hadli kartid. Hadday dhibaato ku gaarto ma hadli kartid. Hal meelna same ay ka yihiin argagixisada ee Xasan Sheekh, meel ay iskaga mid yihiin ayaa jirta, waana gumaysiga. Sababtoo ah tusaale ahaan haddii aad ku sugan tahay deegaan ay argagixisada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, argagixisada waa ka nabadgelaysaa. Haddii aad warkooda maqasho, lacag baada haddii lagu weydiiyo aad bixiso, markii doono oo lagu xiro aad qaylada joojiso ama buuqa aad joojiso, waa ka ammaan helaysaa. Haddii aad hadasho, adiga iyo iyagu waa isku dhacaysaa. Haddii aad diiddo lacagta ay ku weydiinayaan, adiga iyo iyagu waa isku dhacaysaa. Xasan Sheekh meeluu uga mid yahaa marka magaalada Muqdisho amnigeeda ayaan suga ayuu leeyahay, laakiin haddii aad hadasho dhibaato kusoo gaarto kama ammaan helaysid oo waa lagu xiraa. Weliba si sharci darra ayaa 3 sano lagugu xukumaa. Gabadhii Sacdiya Bajaaj ayaa ugu dambeysay, waa la xiray, 3 sano ayaa lagu xukumay. Sababta ma taqaanaa? Waxa ay sheegtay kaliya qabiilka la yidhaahda Abgaal in uu xilalkii gobolka Banaadir duufsaday asagoo wada qaatay. Waana run, degmooyinka gobolka Banaadir 9 ka mid a Abgaala guddoomiye ka. Markii ay sheegtay oo ay tiri intaas ayaa degmooyinkan ka oo agaasimayaashii ay soo tirisay, waa run. Hadda waa la soo xiray, waxaana lagu yidhi maxaad u tirisay oo qabiilka Abgaal la yidhaahdo u sheegtay xilalka ay haystaan? 3 sano ayaa lagu xukumay. Sidaa darteed Xasan Sheekh marka haddii aad ka aamusto oo aad baadda bixiso oo aad haddii aad bajaajla tahay lacagta aad iska bixiso, canshuurta ah ee tirabeelka ay ku saaraan oo aan waxba lagugu qabanayn, waad ammaan helaysaa, waad nabadgelaysaa. Haddii aad diiddo, dhibaatana kusoo gaarto oo aad hadasho, waa lagu xirayaa, 3 sanaana ku xukumanta. Sidaa darteed shiiqan tusaale ahaan ayuu usoo qaatay in argagixisada ammaanka ka jira deegaanada ay ku sugan yihiin iyo midka Muqdisho ay saam yihiin, laakiin ay iskaga mid yihiin argagixisada iyo Xasan Sheekh gumaysiga, dulmiga iyo handadaada lagula kacayo dadka shacabka. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag daawada qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Sidee baad u aragtaa in culimadii Soomaaliyeed ay maanta ka fakan lahaayeen madaxweynaha mudaxaleedkiisu dhammaaday ee doonaya inuu dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed, weliba asigoo daliilsanaya inuu yahay madaxweynihii qaranka, xataana aan u dulqaadan karin wax cay iyo aflagaada? Aragtidaada inoo reeb, muuqaalkana sii share garay.
Marka dadka meel ku xaraysan oo la leeyahay Shabaab ba ammaan ka tihiin, laakiin la iska xiri karo, laakiin la iska maxkamayn karo, laakiin la iska dili karaa, dadkaasi ammaan ma haystaan. Marka mafhuumka ammaanka aan saxanno. War ammaanka macnihiisu ma aha in shacabka Soomaaliyeed ay Shabaab ka ammaan yihiin keliya maaha. Fahamkaas waa khalad. Ammaanku waxaa weeye qofka Soomaaliyeed inuu ammaan ka yahay wax kastoo dulmi ah, ha kaga yimaadaan Shabaab, ha kaga yimaadaan maxaanku ui ciyaal weero, ha kaga yimaadaan qof kaloo tuuga, inay ka ammaan yihiin askariga dowladdaada raba. Shabaabku meelaha ay joogaan waa ka waardiyeeyaan dowladda ayaga, laakiin ciday rabaan waa dulmiyaan, xoolahay rabaan bay qaataan, qofkay rabaan bay dilaan. Amnigaas amni insaan maaha, amni xayawaan weeye. Waxay ka bilaabanaysaa mas-uuliyaddu in ammaan lagaa helo wax ka horeeyaa ma jiraan. In ammaan lagaa helo wax ka horeeyaa ma jiraan. In cadaalad lagaa helo wax ka horeeyaa ma jiraan. Khayraadka ayadaa ka horeysa, wax kastoo la keeni doono barwaaqaa ayagaa ka horeysa. Waa in horta awoodda lagu dhiibtay waa in laga ammaan helaa. Ammaanka macnihiisu ma aha, runtii waxaa ka xumahay in xataa khalad laga fahamsanyay ammaanka. War ammaanka macnihiisu ma aha in shacabka Soomaaliyeed ay Shabaab ka ammaan yihiin keliya maaha. Fahamkaas waa khalad.
Ammaanku waxaa weeye qofka Soomaaliyeed inuu ammaan ka yahay wax kastoo dulmi ah. Ha kaga yimaadaan Shabaab, ha kaga yimaadaan maxaanku ora ciyaal weero, ha kaga yimaadaan qof kaloo tuuga, inay ka ammaan yihiin askariga dowladdaa la rabaa, inay ka ammaan yihiin hubka dowladdaa la rabaa, inay ka ammaan yihiin dowladda dulmigeedaa la rabaa. Marka ammaanka la odhanhayo, soo ma aragtaan ee magaalada waa ammaan, magaalada waa inay ammaan ka noqotaa wax kastoo khalad ah. Ammaanka saxda ahi ammaanka xayawaanaadka maaha. Dad meel ku xaraysan oo ninka iskale meel ku xaraysta uu waardiyeysanayo, uu ka waardiyeynayo bahalka, uu ka waardiyeynayo waraabaha, laakiin asagu suu raba uu ka yeelayaa, ammaan maaha ammaankaas. Ammaankaasi ammaanka xayawaanka weeye. Xoole meel ku xaraysan oo dhurwaaga laga waardiyeeyey oo ninka lehi uu qalan karaa, ammaan kuma sugna. Shabaabku meelaha ay joogaan waa ka waardiyeeyaan dowladda ayaga, laakiin ciday rabaan waa dulmiyaan, xoolahay rabaan bay qaataan, qofkay rabaan bay dilaan. Amnigaas amni insaan maaha, amni xayawaan weeye. Marka waxaa leenahay waa in la fahmaa markay saxaabadu ka haajirayeen Maka, waxay uga haajireen amni la-aan bay ahayd, cadaalad la-aan bay ahayd, ayaga oo waxay sameynayaan inay sameeyaan inay Ilaahay caabudaan loo diidan yahay ahayd. Marka qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu fahmo meesha ay ka bilaabanayso diintu, meesha ay ka bilaabanayso dowladdu. Waa in awoodda dowladda waa in laga ammaan helaa, waa in lagu nastaa, waa in qofka muslimkaahi uu dareemaa in uu aamin ka yahay ilaa wixii diintu amartay ma ahan. Marka dadka meel ku xaraysan oo la leeyahay Shabaab ba ammaan ka tihiin, laakiin layska xiri karo, laakiin layska maxkamayn karo, laakiin layska dili karaa, dadkaasi ammaan ma haystaan. Marka mafhuumka ammaanka aan saxanno si asagoo saxa markaas insha Allahu tacaala aan u helno. Walaalayaal, waxaa hijrada ka haray in cibaadada la badiyo waqtiyada fitnada iyo buuqa iyo qaylada iyo qiila waqaalada. Nabigu sal l wuxuu leeyahay: alcibaadatu fi lharj, cibaadada waktiga fitnada cibaadada la cibaadaystaa, ka hijratin ilaya, aniga oo xaggayga loo soo haajiray bay u dhigantahay nabigu sal alla alayh wasalam. Waktiga fitnada sheekadaa badan, maalaayacniga badan, mashquulka badan, xanta ayaa badan, huuhaada ayaa badan, waktiga lumaya ayaa badan. Marka haddii waktigaaga ceshatid oo cibaadada ku mashquushid, hijro ayaa helaysaa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibrahim.
Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay xafiiska Soomo hala bilaqaysto, hala soo xiro. Maxaqa Sheekh Shariifa la dilo? Maxaqa madaxweynaha, barofesorada, dhallinyarada, gabdhaha, waxgaradka, bada saxaafadda, dhammaan howlka inta joogta, saraakiisha, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Aan codka culummada ku dhaha, madaxweyne, ma mudnid wixii ka dhac wixii 3dii bisha ilaa 5tii bisha meesha Mariina la yidhaahdo kugu soo gaaray ee kaa soo gaara walaalkaa Xasan Sheekh, kaa soo gaara walaalkaa, ma mudnid madaxweyne. Saas soo maahayn? Walaalkiis Xasan Sheekh Maxamuud ilmogtahay dilku xataa walaalnimada goymaayo. Wixii ka soo gaaray madaxweyne Sheekh Shariif 3dii bisha ilaa 5tii bisha ma mudan yahay? Mudana madaxweyne, ma mudid. Waxaan leenahay sida uusan madaxweynuhu u mudnaynin si loo taalaa leeyahay. Wuxuu yidhi hashaanu maankaygay qastee ma misaaree dhulxisay. War saan u daaweyhaynaa Imaam Maxamuud iyo oo imaankii Mudulooda iyo ugaaskayni Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo ugaaskii Murusade iyo maaragtay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo 70 qofood oo beesha Murusado oo xildhibaano iyo sanatare ah, maadaama Xasan Sheikha lasoo dilo ou yidhi sidoo madaxweyne Sheekh Shariif u dhahay, eeddaas Muduloodow aninka inoo taale, maxaan ku daaweyhaynaa? Waa waxa laynka rabo aan dhahno adinkuna ma mudidiin ra-iisul wasaare, ugaas, Imaam, senator, xildhibaan, walaalahayna Bursade, waxa idinku dhaca ma mudidiin aan dhahno, ma mudan yihiin? Raalli maan ka nahay? Waan ka raalli gelinaynaa waktigeedayna haddana waan ka raalli gelinaynaa, waktigeeday naqanaysaa. Waxaan rabaa warkeyga waa soo koobaa. Wiilkan inta ka istaagay wuxuu yidhi dad dhintay aa la dalacsiihaa. Madaxweynaha culummo ahaan iyo walaalnimo ahaanaan ula taliyey, waa qoranta, waa taalaa. Madaxweyne, Baydhabo waxay u baahan tahay dib heshiiseenee, xabad u baahnee, ciidanka u dirnaa idhi. Ciidankoo u diraa la dilay, kuwa kaley dileen, ma khasaara la keen mase faa'iido? Hadda xaa ka socda Baydhabo, habeen kasta dhiigaa ku daadanaya. Wixii ka dhacay Mariinoo goobjoog u ahaynay, Madaxweyne Sheekh Shariif oo anugu aan goobjoog u ahay habeenkii ugu horraysay ee aan ka codsannay guriga Nuurdoob ee Fagax ku yaalla inta ku afurnay, aanu ko guddi inta bixinnay, saddex qofoodoo anigu aan ku jira, Sheekh Xasan Calasow iyo Xaaji Cabdulla Jibriil, saddexdiina qaali guddoomiye maxkamadda keenan la yidhi ee lee soo jeediyey, aniga idinla hadlaaya aan idhi maya, waxaa ka bixi kara xilkaasna gudan kara walaalkay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo nala jooginaan u doorannay madaxweyne Soomaaliya uu ku gaaray. Isbaaradow qaaday in asiga loo dhigto, ma mudan yahay? Beledkaa isbaaradii uu ka qaaday in asigoo nabad gardarro loo weeraray, haddana nabad la gaaray oo dowlado ajnabi ah ay ka shaqeeyeen xabajoojinta ee nabadda lagu gaaray saas, ee imaamkii iyo ugaaskii iyo taliyihii ciidamada xoogga iyo guddoomiyihii maxkamadda intaasu ay socdaan, in isbaaro loo dhigto oo Mahasalaad u dhigto oo Xasan Shiikh amro, ma mudan yahay? Madaxweyne, sharciga waa la dhusha, dowladnimadii waa dhabaatay. Haddii taliyo ciidan isbaar oo hor dhiganaya taliya nabadsugadeed, madaxweynena amraayo imaamkiisii, ugaaskiisii, madaxweyne xilka lagu ku wareejiya ha la soo dilo, dalkaa wax uma herin. Aday adaa lagaa rabaa sabarkaaga iyo dulqaadkaaga dalka inaad ku badbaadiso, inaad walaalaha lagu tacadiyo daaweyso, inaad isdaaweyso iyo inaad qaranka dulmiga ka hor joojiso. Laakiin Ilaahay wuxuuna leeyahay: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakumu naaru. Walaalahayga mudiloodow, Xasan ma gardaran yahay? Haddou gardaran yahay, waa inaan gardarrada gacanta ka qabana oona ku raacin. Maxaa yeele xadii nabig Ilahay wuxuu leeyahay daalimiinta u leexanina. Waxaa kaloo nabiguna leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina annaasa idaa ra'ow addaalima falam ya'khuduu calaa yadayhi aw shaka an yacumahum allahu biciqaabin minhu. Dadku hadday arkaan ruuxa oo daalimka ah oo gardarro samaynaya, haddaysan gacmaha ka qaban, ayuu ka Alla ku ciqaabayaa. Saa daraaddeed waa waajib cayni ah Xasan Sheekh inaan gacmaha ka qabanno, waa waajib cayni ah. Xasan Sheekh haddii Mirinaayo haddii lagu weerara, anigaa shir jaraa'id qabtay. Madaxweyne Farmaaja madaxweyne ahaa, shirkii jaraa'id oon qabtaan ku cambaareeyey, haddana waan cambaarayhayaa. Farmaajo Sheekh Somo la soo xidho ma dhihin. Xasan se wuxuu Sheekh Somo la soo xidho. Haddii asiga la weeraraayey oo aan u hiiliyey, madaxweynaha uga hiiliyey oo dhalasho intaa isu jira og tihiin, Haabiil iyo Qaabiil ay ka soo bilaabatay weligood. Wa madluumu likhwati alatqiyaa, walaalaha kuwa la dulmi.